Halkan oo ah xarunta Jaamacadda Ummadda qaybteeda Gaheyr ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey imtixaanka fasalka sideedaad oo dhowr maalmood halkan ka socday. Imtixaanka sanadkan waxaa u fadhiistay in ka badan 40,000 oo arday, kuwaasoo ku kala galayay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo xiray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasoo muddo 4 cisho ah ka socday guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Imtixaanka oo ay ka qayb galeen in ka badan 40,000 oo arday ayaa si habsami leh u soo dhammaaday. Mas'uuliyiinta waxbarashada gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay ardayda dadaalkooda, iyagoo tilmaamay in imtixaanku uu u dhacay si hufan oo la isku halayn karo. Waxay sidoo kale Xuseen in waalidiinta, macallimiinta iyo laamaha ammaanka ay door weyn ka qaateen sidii imtixaanku ugu dhammaan lahaa si nabad ah. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, ayaa dhammaan ardayda u hambalyeeyay isagoo farxadooda la qaybsaday.
Alxamdulilah, tuma salatu wasalam calaa rasuulillah sal alay wasalam. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo maanta fasalkii sideedaad imtixaamku u soo gabagaboobay. Ubadkaygii mustaqbalkoodii iyo rajadooda ay ifiso, tiradooduna ay gaarayso 41,639 arday, laguna qabtay 108 goobood oo kala duwan oo goobo waxbarashaha oo caasimadda gudaheeda. Taasi waxay muujinaysaa inuu kordhay tirirka tayada iyo tirada ardayda caasimadda inuu batay ayay taasi ka turjumaysaa. Waxaan rajaynaynaa sanadada soo socdana inay intaas ka bataan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Xasan Cusmaan Gacal.
Halkan waa xarumaha mid ka mid a xarumaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo qayb ka ah imtixaanka lagu qaaday halkan. Waxaan leenahay hambalyo ardayda maanta gashay iyo kuwa soo socda geli doona. Laakiin waxaan rabaa inaan dardaaran yar aan halkan idiin gudbiyo. Meeshaad wax ku galaysaan waa meel aad adigu leedihiin. Wixii ka hallaaba adigu kaa hallaabay. Waxaan idinka rajaynaynaa in aad ilaalisaan qalabka meesha yaalla, inaad ilaalisaan. Waa kii aad wax ku baran lahaydeen, berritaad wax ku baran lahaydeen. Khaasatan ardayda dugsiyada sare ee sabtiga imtixaanka galaysa, waxaan rabnaa inay ilaaliyaan nabadda, inay ilaaliyaan deganaanta, inay ilaaliyaan dadka meesha isugu yimid sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaaliyaan.
Agaasimaha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf, ayaa ballan qaaday in natiijooyinka imtixaanka si cadaalad ah loo soo saari doono, isla markaana ardayda guuleysata ay heli doonaan fursado hor leh oo waxbarasho.
Waxaan leenahay, waxaan ku mahadsan yihiin oo mahad u jeedinaynaa ciidanka amniga number one oo ayagu ahaa ciidamadii sugayay ammaanka imtixaankan aan ku qaadnay 108 goobood. Waxaan mahad u jeedinaynaa dhammaan shaqaalihii ka qayb qaatay iyo tiimamkii kale oo ilaalada ahaa iyo cid cali ciddii nagu taageertay ama nagu taakulaysay ama nagu garab gashay qaadidda imtixaankan oo ardada aan ka qaadin oo ahaa 41,630. Waxaa mahad aan leenahay orso kale u jeedinaynaa dhammaan madaxda gobolka Banaadir iyo wasaaraddaba taakuleyntii iyo dabajooggii iyo mar walba isu taagiddii ay isu soo taageen inay nagu maaragtay nagu dhiirigelaan, nagu garabgalaan imtixaankan qaadistiisa. Waxaa kaloo mahad u jeedinayaa dhammaan waalidiintii oon leeyahay Ilaahay mahaddiis maanta ilmihiinnii inay maanta fasalka siddeed imtixaankii qaateen oo u gudbi doonaan fasalladii ka koreeya oo dugsi sare u gudbi doonaan. Dadaalkaa ku soo dadaasheen ardadaas iyo yiliyadii iyo wakhtiga aad geliseen iyo dhabar adeegii waxay muujinaysaa inay maanta u soo fadhiisteen fasalka sideedaad oo ay qaadanayaan imtixaanka.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.